Indhaha laga xiray aroosadan, bal ila daawada waxay samayn doonto. Indhaha laga xiraya, waa habeenkii arooskeeda. Saddexdaas wiilaa loo soo safay. Waxaa la leeyahay mid kale qabatay, dhag, waa tataabanaysa mujeeda, ark ilaa xabadka ilaa meesha. Haye, war war, jooji gacanta, haye.
Kaamaradu waa lagu waashaa. Annagaa kaaga horreynay kaamarada tan naqaana, ha ku waalan kaamarada iyo
Asalaamu calaykum, subax wanaagsan, maalin wanaagsan dhammaan asxaabta meel walbo adduunka joogtiin, xilli walbay ku tahay wanaagsan, xilliga muuqaalkan aad daawanaysa wanaagsan. Isu soo naqa dambe oo xiisa leh. Waa anigoo ah walaalkiin Maxamed Buskut. Halkaa toos noogala socotaanna dee waa maqaaxideeni Baar Hay Dhaafin, Baar Hay Dhaafin, barteeni, bar kulanteeni, Baar Hay Dhaafin. Haddii aad nagu cusub tahay oo ay tahay marka ugu horeysa soo booqatay, waxaan si xushmad leh waaya kaaga codsanaynaa inaad subscribe noo saartid, gambaleelka furo, rukuma channelka, si aad u noqotid qofka ugu horreeya noo daawado. Haddaa horey noola socotay oo ka mid ahayd dee asxaabta ku xiran Baar Hay Dhaafin, waa ku mahadsantahay lasii joogitaankaaga. Kafeegaaga, shaahaaga, waxaaga soo qaado, kuna soo dhawaada channelkeena. Maalin kaloo qurux badan oo cusub, idinkoo caafimaad qabay, anagoo caafimaad qaban daa soo laabno, alxamdulilah. Maanta waxaan rabaa inaan wax yar ka dhaho muuqaal yar oo aan la yaabay. Aan rabaa inaan idinla wadaago wixii fikradeydana aan ka dhaho. Kulley qof walbo asaa joyce kale wuxuu rabo sameynaya. Aroos Soomaaliyeed kii ugu yaabka badnaa aan ku arka Soomaalida, weligay kuma arag qoyso aroos Soomaaliyeed saas sameynaya. Waxaan ku arki jiray wadamadan gaaladan, Afrikaantaas kale, Nigeriankaas iyo Kenyatigaas iyo caddaanka xataa waan ku arkaaye. Aroos Soomaaliyeed waaye, maasha Allah. Horta waxaan leenahay hambalyo wiilkii gabadha arooska. Ma aqaan reerkii lagu nastay lagu nagaado, wada jiray, nabadgal Allah idinka dhigo. Okay, aroos waaye, xafladaa la wada dhigtay. Waxaa la sameeyey indhaha loo soo xiray gabadhi, dhab, indhaha laga xiray. Surprise marka loo sameynayo dadka xafladahoo kale, indhaha laga xiraya. Saddex wiila meesha loo soo safaya. Waxaa la yidhi, waryaahe, xaajigaagii kasoo dhex saar adoo indhaha ku xiraya. Dhag, kanay taabanay, kaasay taabanay. Dee bal aan isla daawan wax yar. Indhaha laga xiray aroosadan, bal ila daawada waxay samayn doonto. Indhaha laga xiraya, waa habeenkii arooskeeda. Saddexdaas wiilaa loo soo safay. Waxaa la leeyahay ninkaaga kasoo dhex xulo.
Qalbadaa ku taagan adigaan kula hadlayaa.
Yacni saddexda wiilood u jeedaanoo meesha safan, mid waa ninkeeda, labana waa dad kale waay, ab shaxankii, abka ab abulankii, qaraabadii ama walaalihii, waxay doonaan ha ahaadaan, waa dad kale, niman kale waa adi. Okay, no, ma aqaan, rag waa iga dulqaad badan yihiin. Nafteedu nin kale tataaba anu haddan ujeedaa ma og wala ku soco. Tataabanay mabaati sida mobile touch screen oo kale. Waa taasaa, waa soo socotaa. Haye, soco, way sii jeesatay. Come on, alle meeshan hooyooyin, aabbayaal, dada buux. Soo soco, haye, haye. Wax walba oo gaalada laga arko waa la sameynayaa. Arooska wax khatar ha la sameeyo, ninkaaga raadi hala hadii la rabo, laakiin nimana. Aniga waxaan uga hadlayo waxay tahay, weli kuma arag aroos Soomaaliyeed saas lagu sameynayo. Ma oga xaafadda hadii lagu sameynayo, social media wax la keenay unbaan aragna mugta. Aroosad indhaha laga xiray oo saddex nin loo soo safayo, ninkaaga kala bax la dhahay, saas u taaba, markan taaba, markan taaba. Waxaan uga hadlayo waa waxaan la yaabo, mafaati. Yani waa wax dhaqan annaga noo ahayn, diiniyanna aan wanaagsaneyn, ninka hadduu ajnabi ka yahay oo saasay u taataabato. Soo safa
Ka dhex raadi. Waa diid wallahi, ani uma samayn koley xajiyadeeda.
Waa taasa.
Nin anigeen wallahi inaysan taaban karin. Arag ujeeda, mid kale qabatay, dhag, waa tataabanaysa mujeeda, arag ilaa xabadka ilaa meesha. Hay, war war, jooji.
Waa ujeediyey ninkii koowaad ay saas u taataabanaysa xabadka ilaa inta baabajey. Iyo waxaan soo xasuustay wiilo ayaan dhaway saas saas ndana baabajey hoos u degtay mugta. Horta meelaha qaar ay taabatay, cabsi cabsi ah. Ninkii saas u taataabanaysa. Okay, kanay taabatay, inay taabatay, intay taabatay, inta waar joojin. Cambaan gadi jir mugta, sida cambaha markaa iibsanay sidoo kale, kan biseelka iyo kan kala taataabanay mugta. Ninkii koowaad ay taabatay, bal kan labaad ku sii socdaa.
Haye, ninkii labaad ay aad. Maya, keyga ma ahan saaxiibkan, kan caato waa iga tag abo, kanna keyga ma aha, shuluq waa arag xabadkayga salaaxuusa. Baabajey iyo wiilaan soo xasuustay, waa kaasa. Maya, waa ka tegi.
Ninka koowaad ay taabatay, kii labaad ay aaday. Sidaa ujeediinba way tataabanaysaa.
Marka waxa muranka dhaliyey, indhaha la iska xiro, waxa la sameey way wanaagsan tahay. Waxaani markaad samaynaysid, diinta makuu ogosha mise kuuma ogolo? Okay, yani makula wanaagsan tahay mise makula? Haddii ilma adeere iyo dad kale ay yihiin, wiilasha ajnabi ay ka yihiin, ay saas u taataabato, dee diiniyan waaba qalado, damiir laawaa tahayba naagtaada oo niman kale hortaa ku taataabanaysa. Kow, walaalaheed way kasoo qabo, walaalaheed waa elid meesha la horkeena dadkii oo dhan saani u taabat, kane u taabat, kane inta u degdeg hoos hadday u degtay, abu ulxarbida gab ay soo siis ka war, ama anteenada ay ka qabato adoo u jeedo meesha. Haye, ugu dambeyn ninkay habsiinay, hadday ninkan habsiisa ka war, walaalkeeda xataa ma wanaagsana public inay ku taataabato, ma fahatay? Ani ma aqaani, waa maseer badana umalayna naagteyda aniga in la arkaan ogoleen inay nin taataabato, iska dhaaf.
Hadda waxay soo aaday, waa kan ninkeeda, waa kan gadaal uu sigtay, indhaha loo xiray. Ilaa baa idinku dhaari, waxaas ma samayn karna annaga. Waa kaas ah. Haddii kawar xabadkii meelaha iyadoo ka taataabanaysa ulxarbida ka qabato.
Waa kan
Out of here. Get out of here, man.
Ka qabato.
Waa kan nink.
Habay siis mujeeda ninkeeda. Hadday nin kale ay saas hab u siineed ka hor, ay keeda u malayn laheed, naaga aroos la gala waa loo saacbin fiiri.
Waa ujeediin, ugu dambeyn waxay hab siisay ninkeedii, nab saas u taataabatay. Waxaa marmar isweydiiyaa, ninka hadda isguursanooyin weli uma aqal tagin, see marka dad kale ugu aqoonsan karta? Ileen jirkaan markuu isbarto unbaa dadka aqoonsan kartaa mugta. Ninkaan markaa isbaratiin oo isguursatiin oo muddo wada nooleedeen oo jirkiisa aad taataabatid oo aad dareemaysid ama riixadiisa, qof walba se usoo carfaya mise usoo, yani riixada qofka aad dareemi kartaa mugta, dhididka qofka ama qofka se usoo carfaayo ama yani waxyaaba kugu soo jiidanayo. Waa markaad isku agduqowdaan oo dhowr canug lisoo dhalo. Nin hadda aad guursanoo sidoo kow ku eh, see niman kale uga dhex aqoonsatay? Mise horaa waa la iska saay, wax xun afkiina ka keenine. Yani ma dadka marka daba waxaa la yidhi daba isbarta isma daysaa la mugta. Dadka markay isqabaan oo muddo ay wada joogaan oo ay wada dhaqmeen oo wax wada cuneen oo qofka meelahan uu garaafi wax ku yeelan karaa ama jirkiisa waa dareemi, yani waxaa kugu soo jiidanaya, mafahati? Jaceylka dhabta guurka kadib waa, mafahati? Wajacala baynakum mawadda waraxma, mawadada iyo raxmada guurka kadib waa. Waxaan guurka ka hor beenaan u aqaanaani. Marka ninkii iyo dadkii waa cusub yihiine, seed ku aqoonsatay walaalay? Tan kale, diinta waxaana samaynaysid ma ogoshahay? Ma kula wanaagsan tahay? Nin hadda maanta nimankan haddii ilmo adeeradii ay yihiin ama niman kaloo asxaab ay yihiin ama niman kaloo ciyaalka xaafadoo dariska ay yihiin, haddaa saa u taabatid, diin makuu bannaan tahay? Waa may ajnabiha kala tihiin. Walaalkaa waa ka soo qabo, walaalkaa xataa saan ma u tataaban kartaa? Ilaa haddii hoos ay u degtaga oo nab geedka ka qabato, ya alcabaaska haday ka qabato. Marka waxaan wax dhaqan Soomaaliyeed ama iyo diin Soomaaliyeed, diin Islaam meel ay kasoo gala ma ahan, waa laga wanaagsan yahay. Aniga ahaan ma sameeyin horta, adig ma og inaad sameyn lahayd. Way wanaagsan tahay, mid waa samayn lahay, indhaha ka xir ninkaaga, ha dhuudhuunto meelaha kaaga la raadi camal, yes. Laakiin naagteyda dayaay, anoo dayaay nina mobile screen touch oo kale saan u taataabanaya, anana waa fiirinoya. Wallahi maxay isku mihi nin aniga ma aqaan, ma masayr badanahay, ma jeceelka zaaid, jeceelkayga zaaid ah, waa fahmi waay. Niyo waxaan kala taaniyo ajnabi waa ku arkay, dad madow waa ku arkay, Afrika waa ku arkay, wax walba caadayna laqanay. Markii dambe waa arkay. Hadda waxaa imaan doontaa berina ninka in indhaha laga soo xiro oo afar gabdho loo soo safo, abuu naaska qabo, kan kale qabo, caloosha qabo, dhinacyada qabo, ilaan waa qabanay mawdo. Hadda ninka ugu dambeyn habaysiis waa loo sacbiyey. Haddii ka waran nin kale ay habsiin laheed ay ku dhigto, Ilaahay maqla, aniga warqadda meeshaan ku qorlay, sheeqo, qarashkii aan galay asxaabay ambuula guuta Allah ka dhig, waa ka sabraa, nabar xaqdara Allah iiga dhiga, inta u qoro warqadda meesha ugu dhaqaaqi lahay. Marka waxaani ma wanaagsano diine. Inta dambe muuqaalku u dheeraa, inta dambe way jirtaa indhaha laga xiray ninkii, gabadhina laga xiray, meel ay fadhiisteen oo la leeyahay labadiin yaa jecel ku kormaray, labadiin yaa dulqaad badan, labadiin yaa maseer badan, labadiin yaa daacadsan, labadiin yaa jecel hor sheegtay. Intaasoo dhan waa iska fafani meeshay fadhiyeen mugta. Laakiin abuu taataabashadaa diiday, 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 anigu diiday, diiday. Intaan kusoo gabagabeynaynaye, adiga wiil yahow, ma samayn lahayd arooskaan oo kale? Gabar yahay, arooskaan oo kale ma dhiganeed? Aroosaa la dhigto ma xumo, sidaan oo kale ma samayn lahayd?
Inta wiilyo rag soo saftid xaaskaaga taataaba ma dhileed. War walaal ha ahaada dura, xataa walaalka hadday meel qaldan, badhan qaldan hadday ka taabato, ka war walaalkiina uu yahay waxaan dhalinyarada iska bulado oo iska jaray asoo qalanay la arka. Marka walaalayaal, inta kusoo gogoyna, ma samayn leed? Commenting noogu reeb. Arooskan oo kale ma samaysan leed gabaryahay wiilyo adigana ma dhigan leed? Okay, beri saan haddii lagu sii socdo waxaa imaanaysa wiilkii indhaha loo xiro, haddana gabdho taataaba loo dhaho. Marka intaa ugu baxayaa Ogaadenia, waxaan leeyahay sanad guuro waxaan 15-ka waxaa waaye Agos. Hambalyo meel walba adduunka joogtiin.